Munaasabadan oo habeennimadii xalay ahayd magaalada Dhuusamareeb lagu qabtay, islamarkaana qayb ka ahayd dabaaldegyada maalinta caalamiga ah ee haweenka caalamka ee 8da Maars, ayaa diiradda lagu saaray saameynta iyo isbedelada cimilada caalamku ay ku yeelanayaan haweenka, sida abaaraha oo la xusay in haween badan oo ku jiray dugsiyada dib ay ugu laabteen miyiga kadib markii qoysaskoodu ay uga maarmi waayeen inay wax kala qabtaan maareynta nolosha sii adkaanaysa ee abaaruhu ay dhaliyeen. Ustaad Abukar Sheekh Nuur oo ka mid ah xeeldheerayaasha aqoonta u leh isbeddelka cimilada ee dunida ayaa sharaxay heerka ay gaarsiisan tahay saameyntan laga hadlayo.
Waxaan la kala qaybsanayo ama loo diidayana wax ayaga ay keeneen ay tahay oo ayaga ay keeneen oo ayaga ay keeneen ay tahay. Waxaa laga yaabaa hadhow in la kala qaybsado oo ayagana laga tago. Marka waxyaabaha waxay kamid tahay dumarka dhibka uga yimaado, waxay kamid tahay cimilada. Isla qodobkaas waxaa ka yimaada markii cimilada isbeddel oo ku dhaco oo abaaraha ay dhacaan, nabaad guudka oo dhaco oo khayraadkii iyo biyihii iyo daaqii miyiga marka laga hadlayo kaleeto ay dhammaadaan, dumarka tacadiya ayaa uga yimaada arrinkaas, oo waxaa yimaada in wixii yarka ahaayo resource yarka la haystay in laga xoogo, ayadana way dhacdaa. Marka waa saameyn dumarka ay ku leedahay oo loo baahan yahay in laga hadlo ayadana oo laga dejiyo barnaamijyo iyo policy looga jawaabayo dhibaatadaas jirta. Waxyaaba kaleeto oo ka yimaada cimilada markay isbedesho dumarka waxaa ka mid ah in maadaama nolosha ay cariiri noqotay, gabdhaha iskuulka dhiganayo oo magaalada jooga, iyadoo gabadhii dugsi sare dhiganaysa inay intay ka baxdo ay miyigii u laabato ama ciddii magaalkaas magaalada joogta ay u adeegto, sidaasna ay waxbarashada uga harto iyadoo dugsi sare dhiganaysay ama jaamacadda markaas bilowday.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Caroole ayaa ka qaybgalayaasha u sheegay in haweenku ay yihiin kuwa ugu badan ee baajin kara dabargoynta lagu haya dhirta haddii ay joojiyaan adeegsiga dhuxusha oo qeyb weyn ka ah isbeddelka ku dhacaya cimilada dunida.
Weather change-ga ama cimilada, isbeddelka cimiladu waa arrin hadda dalkeenna aada ugu badan. Intaanoo kale in la roob la-aado ma aysan jiri karin waqtiyadii hore. Waxaa keenay isbeddelka cimilada. Waxaa keenaya marka oo sabab u ah waxaa ka mid ah, sida la sheego oo dadka cilmiga bartay hawada waxay leeyihiin, waxaa ka mid ah in dhirta la jaro ama dhuxul laga shido. Sababaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah in roobka uu yaraado amaba waqti fog uu qaato. Marka arrintaas inaan dadka bulshada ka wacyigelino.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Nuur Diini ayaa soo gunaanaday munaasabadan isagoo baaq guud u diray haweenka Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada dowladda Galmudug, waxaan leeyahay haweenweynaha Galmudug hambalyo, hambalyaan leeyahay, guul iyo barwaaqaan idin rajaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu annagoo abaarta ka baxnay, doorashadiina inoo dhammaatay, in aan xafladaysan doono sanadka soo socda oo madaxdii qaranka Galmudug ay kasoo qaybgeli doonto.
Wasaaradda haweenka Galmudug oo soo qabanqaabisay munaasabadan iyadoo kaashanaysa hay-adda IRC ayaa ugu dambeyn adkaysay in la xoojiyo wacyigelinada la xiriira culaysyada isbedelada cimilada ee dunida ay ku hayaan haweenka, lana xoojiyo wax ka qabashada amuurahaasi. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.